Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 31-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Shabaab oo qarxiyey suuqa Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Ruushka oo dagaalyahanadiisa kala baxaya dal ku yaala Afrika. Maxay tahay sababta? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna hadduu Eebba idmo. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo saaka laga maqlay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa xaafadaasi oo ka tirsan degmada Garas Baale ee gobolka Banaadir. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa gilgilay tabeelaha, waxaana xigay gubashada suuq weyn oo ku yaala halkaasi oo uu dab xooggan qabsaday kadib qaraxyada lala eegtay. Suuqan oo aad u camirnaa islamarkaana hanti badan ay dhex tiilay ayaa lasoo warinayaa in dhammaantii uu dhulka dhigay dabkii qabsaday, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegayay in Al-Shabaab ay beegsadeen goobahaasi ganacsi kadib markii la sheegay in lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaana CCTV. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu howlan yahay daminta dabkii ka kacay suuqan oo ah mid aad u weyn oo ay maarintiisu qaadatay wakhti badan. Weerarkan waxaa ka horreeyay mid kale oo dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaas oo isna ahaa qaraxyo la eegtay goobo ganacsi oo gabi ahaan gubtay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan isxixiga ayaa imaanaya xilli Ceelasha Biyaha ee deegaanada ku dhow maalmahan ay howlgallo culus ka wadeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ruushka ayaa bilaabay in uu 100 ka mid ah dagaalyahanadiisa calooshood u shaqaystayaasha kala baxo Burkina Faso si ay gacan uga geystaan dagaalka Ukraine. Dagaalyahanadan ayaa ka tirsan koox ka kooban 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Bir Battalion, oo ah shirkad military oo gaar loo leeyahay oo ka dhisan dalka Ruushka, taasoo Burkina Faso soo gaartay bishii May ee lasoo dhaafay si ay u caawiyaan maamulka military ee dalkaasi. Kooxda ayaa ku sheegtay barta ay ku leedahay Telegramka in ciidamadooda ay dib ugu laaban doonaan dalka si ay uga caawiyaan ciidamada Ruushka in ay iska caabiyaan weeraradii ugu dambeeyey ee Ukraine ku qaaday gobolka Kursk. Waxaa jira cabsi laga qabay in kabixitaankani uu dhiirigeliyo kooxaha xagjirka ah ee Burkina Faso oo dhowaan dalkaasi ku dilay 300 oo qof, kaasi oo lagu sheegay in uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa muddo sanad ah. Tan iyo sanadii 2015-kii, Burkina Faso waxaa kusoo noqnoqonaya weerarada ay geysanayaan kooxaha xagjirka ah, waxaana weeraradaasi ay barakiciyeen in ka badan 2 milyan oo qof, tallaabadaas oo ay hay-adaha ammaanka ku tilmaameen dhibaatadii ugu weyneed adduunka ee la iloobay. Maamulka militari ee uu hogaamiyey Ibrahim Traore oo xukunka kula wareegay afgembi military bishii Sebtembar 2022-kii ayaa ballan qaaday in ay baabi'in doonaan weeraradaasi, balse ma aysan ku guulaysan xitaa kadib markii ay iskaashi dhanka ammaanka ah la samaysteen Ruushka. Dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa kalabar dalka, halka weerarada ay kooxaha xagjirka ah ku beegsanayaan dadka rayidka ah iyo cutubyada ciidamada ay kordheen. Dadka badbaaday ayaa sheegay in 300 oo qof lagu dilay magaalada waqooyiga ku taalla ee Barsalog. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay kooxda xiriirka la leh Alqaacida. Dadka rayidka ah ayaa ka gacan siiya militariga qodista dhufaysyada magaalada si ay isaga caabiyaan weerarada kooxaha argagixisada ah ee hubaysan. Guutada Piir ee Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ay u xil saaran tahay ilaalinta saraakiisha sarsare ee Burkina Faso oo uu ku jiro Ibrahima Traore, kaas oo horey loogu hanjabay. Dagaalyahanada Ruushka ayaa isla bishaasi soo gaaray magaalada caasimadda ee Ouagadougou, meel ku dhow madaxtooyada, taasi oo xoojinaysa rumaynta ah in ay jiraan mucaarad ka soo horjeeda hogaamiyaha militariga, kaasi oo sheegay inuu fashiliyey iskuday afgembi sanadii hore. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya hogaamiyaha ciidamada oo ay ilaalinayaan rag ku labisan darays uu ku dhegan yahay calanka Ruushka. Kooxdan ayaa sheegtay in ay ilaalinayaan safiirka Ruushka u fadhiya caasimadda waddankaasi. 100 dagaalyahan oo kooxdan ka tirsan ayaa dalka ka bixi doonta 3 bilood oo keliya kadib markii ay yimaadeen. Bixitaankooda degdega ah ayaa lala xiriirinayaa weerarkii dhowaan Ukraine ku qaaday gobolka Kursk ee Ruushka. Marka uu cadowgu gaaro dhulka Ruushka, dhammaan askarta Ruushka waxay iloobaan dhibaatooyinka gudaha, waxayna u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowga guud, ayuu yidhi taliyaha guutada Bir Victor Yermolayev.
Oo ay soo xigatay jariiradda Le Monde ee ka soo baxda dalka Faransiiska. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiso la, sida iyo nabadgelyo.